Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka qaxootiyaasha sida Kakuma iyo Dhadhaab. Soo dhawaada. Halkan waxaa idinku hayaa warbixino muhiim ah. Warbixinadaasi waxay muhiim yihiin dadka ku nool qaxootiyaasha. Waxaa ka mid ah warbixinadaasi arrimaha buufiska. Arrimo waxaa idin hayaa dadka kaararka la siinayo qaxootiga cusub. Warar jadwalkii hore wax baa laga bedelay, maxaa laga bedelay, maxaa kusoo kordhay? Waxaa kaloo idin hayaa arrimaha dhalashooyinka. Waxaa kaloo idin hayaa arrimaha wafdi maanta imaaday, hay'adda WFP ka socday oo imaaday xerooyinka Dhadhaab, khaasatan sida Dhagaxli oo kale imaaday maanta. Wuxuu sheegay iyo wuxuu soo kordhiyey aan rabnaa asagana inaan ogaano. Waxaa kaloo ka hadlay arrinta Bamba Chakula, maxaa faa'iido lagu soo daray, maxaa cusub? Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo arrimaha baahanaha, dad badan ayaa baahanaa baryahan said u imaanayay xerooyinka Dhadhaab, kuwaas oo ka imaanayay wadanka Soomaaliya, taasoo abaar ay kasoo cararayeen dadkii. Dadweynaha imaaday caraday ka bateen. Saaki markii waxaa la rabay, jadwalka wuxuu ahaa in la shaqeeyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, 3 beri oo la bixiyo boonada oo la bixiyo, kadib faraqaadna la sameeyo, saas ay dadka kaar lagu siiyo. Laakiin saaki iyo shalayto markii la arkay dadka guuxiisa intuu dhan yahay, hay'addii waxay u gudbisay Dhadhaab. Dhadhaab waa laga fariistay. Markii la fariistay, waxaa lagu heshiiyey in lagu daro Khamiis iyo Jimco, Khamiis iyo Jimco. Shalayto hadda xeradan Dhagaxli oo kale ilaa waxaa loo shaqeeyey shanlo haaf ah. Waxaa la rabay in loo shaqeeyo ilaa kowle in loo shaqeeyo, laakiin saaki markay la imaaday banaanka, dadka isku imaaday markii la fiiriyey, waxay noqdeen 10,000 oo kale qof inuu meesha taagan yahay. Dhulka taa la arki waaye, maa la arkaya malaha, dad jug intaa wada baahanay. Marka hay'addii way fiirisay, waxay dhahday waxaan u shaqeynaynaa sida shanle iyo lixle iyo toddobaale hadday jiraan, afarle iyo saddexle iyo kowle iyo labaalahaas ka noqdaan. Berito oo Khamiis ah waxaa imaanaya dheheen afarle iyo saddexle. Berito oo Khamiis ah waxaa imaanaya afarle iyo saddexle. Labaale iyo kowlena wuxuu tagayaa maalinta Jimcaha. Labaale iyo kowle maalinta Jimcaha ayuu tegayaa. Marka fadlan markii lagu dhahay imaaw, markaa tag. Dadkana ha soo qaataan ilmahoodii, ha soo wataan ilmahoodii, ha soo wataan. Ilmahaada waa waxa lagugu qoray. Haddii shanla aad tahay, lixla aad tahay, toddobaala aad tahay, ilmahaada ku geen karaa. Haddii kowla aad tahay, keligaaga waay. Marka nin kasta waxaa la rabaa in soo qaato ilmihiisii, uu ilmihiisii meesha la imaado. Tan kale, meesha waxaa ka jira jam fara badan aa ka jira. Marka dadkii leenkal haddii la hadal ma yeelayaan, ka durqa meesha haddii la ma durqayaan, ilinkay tuuran yihiin. Ayaga naftooda waxaa muhiim u ah in ay ismaamulaan, maamulka ay qaataan, hadalka ay maqlaan, meel ay fadhiistaan, leengal hadday galaan ay galaan, meesha ka leexdo ka leexdo. Qofka haddii la dhaho kaarkaaga maanta laguma shaqeynayo, beriyaa lagu shaqeynaya, berri imaw, uu berri imaado, uu dadka u faraaqeeyo. Markii UNHCR ay khudbaysay, microphone ay qaadatay, khudbaysay, ay sheegtay in afarle, saddexle, labaale, kowle iska baxaan, berrina afarle, saddexle imaado, maalin dambe Jimcani labaale kowle imaado. Haddaa fiirso, wax baxay ma laha. Dadkii waxay noqotay inay wada taagan yihiin, intuu duruq si la yeela la garan waayo, dadkii ka farbateen. Marka arrintaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in arrintaasi aad fiirisiin, dib aa u fiirisiin, aa shaqada qabtan lahaa, wixii samayn lahaa fadlan aad samaysiin. Maanta waxaa imaaday wafdi. Waxaa isbeddel lagu sameeyey hogaankii WFP. Qofkii WFP Dhadhaab u weynaa, Simon la dhahay, ayaa la bedelay, gabar cadaana la keenay booskeedii. Maanta waxay la shiraysay guddiga xerada qaxootiga Dhagaxli oo kale, Ifo wax dheer la shiraysay. Waxay imaatay meesha raashinka, shir ayay la gashay guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta xerada Dhadhaab ama la gashay shir. Waxay sheegtay in qofkii loo sheegay in qofkii la bedelay, ayadana meesha la keenay. Qofka waa qof oo kasoo shaqeeyey wadamo badan, gabadha wadamo badan ka shaqeysay, way garanaysa qaxooti looga shaqeeyo. Marka waxay tusaysay in is arkayeen, isbaranayeen dadkii guddiga ahaa iyo ayadii, maadaama wada shaqeyn ay rabto inay ka dhexeyso oo wada shaqeyn doonaan. Ninka qofkii u weynaa hay'adda iyo guddoomiyaha ka shaqeeya meesha raashinka, kulligood wada shaqeyn ka dhexeeya. Markaas shir bay galaan, way si imaadaan. Marka qofkii waxaa muhiim ah in la barto albiha. Marka raashinka waxay sheegtay doorkan, waxaa la sheegay in 80% raashinka uu badan yahay, 80% uu yahay. Haddana raashinka waa la dhigaya, 80% ayaa la sheegay in raashinka 80% uu fiican yahay aminkan. Tan kale waxay sheegtay Bamba Chakula in laga dhigay 850 shilin in laga dhigay. WFP waxay sheegtay bishan sagaalaad ka bilaabato 850 shilin in laga dhigay nafarkii Bamba Chakula, 850 shilin in laga dhigay. Marka isbarasho kadib waxay dhahday waa isdhexgeli doonaa oo shaqeyn doonaa, shaqo ayaa meeshan ka qaban doonaa. Marka Waxay dhahay saadaasha muxumo, marka isbedel badan imaan doono, wax badan badan isbedeli doono sanadka cusub. Marka waxaa bajado badanaa jiraan, sida hadda oo kale hadda bariis waa la dhigay, waxaa la dhigaya digir oo maharage ayaa la dhigaya hadda. Marka insha Allah bishii 10aad iyo wixii kasii dambeeyay, insha Allah arrinta way fiicnaan doontaa. Arrimaha buufiska haddaan galo, arrimaha buufiska waxaa lasoo diray, dad baa loo soo diray messageyo, messagehaasoo fariin iskugu soo diray dadka RC GVA ka koreeyo oo buufiska marayay. Waxaa loo soo diray fariimo. Fariimahaasi dadkii si kale u fasirteen, dad baa garanayaan, dadna ma garanayaan. Marka dadka garanayay wixii laga baahnaa, requirement looga baahnaa, markii way direen. Laakiin dad waxaa jira oo garanin, sida xali oo kale qof baa guriga igu keenay oo ay dhahay, "Arrintan maxay sheegaysaa?" Marka dadkani dadka isku mid maaha, dadna waxbay garteen, dadna ma garan. Dad baa waayele ah, dad baa odayaal. Odayaasha laga yaabaa in dad qof qoyska u horeeyo oo masjidka ugu soo dhacay. Marka waxaa loo soo diray dadka qaarkiis RC Africa. Haddii aad tahay qof oo wax ka maraayo, buufis ka maraayo, waxaa lagaa rabaa proof sheetkaada inaad soo dirto, proof sheetkaasoo ay ku jiraan dhammaan familigaada inta buufis ka marayso. Familigaada buufiska maraayo proof sheetka uu ku jiro ayaa la rabaa RC Africa inaad kusoo dirto. Waxaad kusoo diri kartaa email. Emailka wuxuu sida tan emailka lagu soo diri karo proof sheetka qofkii loo soo diray fariinta. Fadlan fiiri telefonkaaga in fariin lagu soo diray. Dad baana duqaad wuxuu umaleynaya in Safaricom ama qof kale wax uu usoo diray, fariin uu usoo diray, wuu iska sii tiri rabay. Intuu tirin buu dhahay, "Bal arrintan bal fiiri." Wuu yimaaday, wuxuu dhahay, "Waxaan fiiri meesha liigu soo diray wuxuu yahay ma garanayo." Marka waxaa ku qorneed in proof sheet uu soo diro, email uu soo diray. Emailka waxaa leeyahay case@cwsafrica.org, case@cwsafrica.org. Emailkaasi ayaa ku diraysaa. Maxaa leeyahay, manifestkaada waay, manifestka ay ku siisay UNHCR ayaad ku diraysaa emailka. Waa qofka loo soo diray message waay. Qofkii loo soo diray lagama rabo, waa qofka loo soo diray. Dad baa loo soo diray, dadku isku dhex jiraan, dad GVA maraay, dad INS maraay, dad flight sugaay, dad caafimaad sugaay, kulli isku dhex jiraan. Dad badan loo soo diray, dad yar looma soo diray. Marka inta loo soo diray ayaa laga rabaa in ay arrintaasi ay diraan. Arrimaha dhalashooyinka weli waxay ka socdaan Ifo, sidaan sheegay inay 2 isbuuc ka socon doonaan xerada Ifo. Markii kaarkaa lagu siiyo dhalashadana, cunugaaga hor baa lagaaga daraya. Marka ree Ifo hadda ay ka socotaa, Ifo ayaa laga bixinaya. Kadib waxay sheegeen inay imaan doonaan xerada Dhagaxley. Dhagaxley ay imaan doonaan, halkan ay ka bixin doonaan. Dad badan ilmo loo ugu jirin kaararka oo ilmahoodii ay ciddi joogaan. Dad badana haysanin dhalasho weyn, dhalasho guduudii baryahan in lagu daro waa adkaatay, waa ayadii adkaysay. Marka waxaa loo baahan yahay markii lagu waco oo imaa lagu dhaho inaad imaato oo dhalashada aa qaadato. Ree Ifo oo kale hadda waxaa laga baahan yahay dhalashada guduudii iyo manifestka inay soo qaataan. Ifo hadda waxaa loo sameeyey section section inay ogolaan, section ma maalin u imaado uu dhalashadiisa saas uu qaato. Marka asxaabta sidaa ogaada. Marka dhalashada waa muhiim. Nin kasta dhalashada buufs hadii lagaga baahan yahay, haddii qof document waa qasab tirkoob in lagaga baahdo laga yaaba, wax badan, waxyaaba badan lagaga baahnaa. Marka in aad waxyaabaha dhan lagaga baahdo aad diyaar u noqoto markii dhalashada keen aad geysaa la rabaa. Laakiin haddaad tuurto, maxaa ku imaani? Haddaad doonanin, qof waxaa arkaya maalin dhehe, "Ani lix cunug dhala, hal dhalasho bisaan soo qaatay, inta kale dhalasho guduudaa liigu daray, maba doonaninba." Marka waxay u baahan tahay in dhalashada weyn aad doonato. Fadlan, dhalashada weyn waa muhiim. Dadka qaadanayana waa dadkii cidda ku dhalay oo loo gooyay dhalashada guduuda iyo dadkii isbitaal ku dhalay, labadaba waa la siinaya. Marka waxaa muhiim ah in aad dhalashadaada aad soo qaadato, waa muhiim dhalashadaada, fadlan soo qaado dhalashadaada. Marka asxaabta waxaan leeyahay, warbixinada kasoo baxa xerooyinka Dhadhaab fadlan halkan ay kala socon doontiin. Waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan subscribe saaro, like garee, share garee. Fadlan shareka iyo like-ta waa inoo muhiim. Fadlan share ku booba, shareka haddaa ku boobtiin, like-ta aan saa u saartiin, waxay warbixintu ay gaari doontaa dad badan oo ay gaari jirin. Waxaa muhiim ay u tahay in ay gaarto dad badan oo weli warbixintan arkin ama meel lagu soo bandhiga aa maqlin. Haddii Facebook aad ku aragto, fadlan ku share garee Facebookgaada. Lacag badan maaha, waxba maaha, lacag ama goosanayso. Subscribe-ka lacag maaha. Fadlan nagu caawiya intaa nagu camaamada. Insha Allah waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.